Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo maanta laga qaaday dufcaddii labaad oo ciidamo boolis ah, kuwaasi oo tababar loo qaaday. Taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Togdheer oo ka warbixiyey dad la sheegay in xoolaha iyo weliba dadka ay ku qalanayaan qeybo kamida gobolkaasi Togdheer, kuwaasi oo la sheegay inay ka yimaadeen dhinaca Itoobiya. Roobab lagu diirsaday oo ka da-ay qeybo kamida gobolka Sanaag. 400 oo askari oo ka mid noqon doona ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo tababar loogu soo gabagabeeyey degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Shirweyne muddo 4 maalmood ah ka socday magaalada Nairobi ee wadanka Kenya oo maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyey, kaasi oo looga hadlayay arrimaha federaalka. Iyo wararkii wadankan Britain, kuwa caalamka iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan warkeena qadara xayeysiisa kadib. U diyaar garooba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka Royal TV oo si toosa idinkaga imanaya istuudiyaha magaalada London. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo Maxamed Cabdi Salaada. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in qeybo kamida gobolkaasi, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Ceel Cadde, ay weerar saaki subaxnimadii hore ku qaadeen ururka Al-Shabaab saldhig halkaasi ay ku leeyihiin ciidamada wadanka Kenya. Ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen in weerarkaasi ay ku qaadeen saldhig ciidamada wadanka Kenya ay leeyihiin, in halkaasi ay la wareegeen, islamarkaana ay ku dileen in ka badan 63 askari oo ka tirsanaa ciidamada wadanka Kenya, sida ay ku sheegteen ururka Al-Shabaab bog ay ku leeyihiin internetka. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca ee wadanka Kenya oo lagu magacaabo David Omwoyo ayaa waxa uu sheegay in saldhigga la weeraray ay deganaayeen ciidamada wadanka Soomaaliya ee militariga ah, halkaana ay dib uga soo biireen ciidamada wadanka Kenya kadib markii weerarka lagu soo qaaday saldhigaasi. Waxaase uuse xaqiijiyey in weerarka lagu soo qaaday saldhigaasi uu jiro, waxaase uusan ka hadlin khasaaraha ka dhashay. Ciidamada wadanka Kenya ee ku sugan gudaha wadanka Soomaaliya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa dagaalo hore waxa ula galeen ururka Al-Shabaab, waxaana dagaalkani la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay marka laga reebo sheegashada ururka Al-Shabaab oo ay sheegteen in 63 askari oo ka tirsanaa ciidamada wadanka Kenya ay ku dileen dagaalkaasi. Waxaase dadka deegaanku ay xaqiijiyeen in weerarkaasi uu dhacay, islamarkaana muddo saacado ah ay la wareegeen ururka Al-Shabaab goobtii uu dagaalku ka dhacay. Inta haddii aan uga gudubna warbixintan, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta waxaa laga qaaday cutubyo ka tirsan ciidanka booliska ee Puntland, kuwaasi oo tababar loo qaaday. Waxaana goobta tababarka loogu qaadayay ciidamadaasi ka hadlay taliyaha ciidamada booliska ee Puntland oo sheegay in ciidamadaasi tababar loo qaadayo, islamarkaana dib loogu soo celi doono magaalada Gaalkacyo. Warbixinta warkaasi waxaa magaaladaasi inooga soo diray wariyaheena Sayid Cali Tatiko.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug maanta waxaa laga qaaday dufcaddii labaad ee ciidamada booliska Puntland, kuwaasoo tababar uga furmi doono xerada tababarka ee Abqaale. Cabdirasaaq Maxamuud Abgaduud, taliyaha ciidamada booliska Puntland, ayaa warbaahinta u sharaxay tiro ciidamaha oo la qaaday loona qaaday xerada Abqaale, isagoona sheegay in tababarada ay ku saabsan yihiin habka booliska ay ula dhaqmayaan shacabka.
Sida aad ujeedaan, saaka halkan waxaa ka ambabaxaya oo ka dhoofaya ciidanka birmadka booliiska oo ku sugnaa muddo Gaalkacyo, waxayna ku xiroonayaan iyaga iyo ciidamo kale oo ah fayskii labaad ee xeroodka ciidanka booliiska. Xerada Generaal Tukade ex Abqaale ayay ku xiroon doonaan. Waxaa xerada uga horeeya ciidankii shaqooyinka sii hayay ee gobolka Nugaal, ciidankii shaqooyinka sii hayay ee gobolka Mudug, ciidankii shaqooyinka sii hayay inta koorsadii hore ay baxaysay ee gobolka Cayn, horintii taliska guud laanta socotada booliiska oo iyagana intii shaqada sii haysay. Ciidankaas oo dhan intii kalena waxay maanta ku sugan yihiin Abqaale. Insha Allahu biidnillahi alkariim, berritoo Sabtiga ayaynu dugsiga u furi doonaa, waynuna tegi doonaa haddii Alla idmo. Laakiin ciidankan maanta aynu u nimi oo jooga Xero Siinaay ka guuraya waa ciidankii birmadka booliiska kuna xiroonaya meesha. Ujeeddada noogu weyn oo.
Oo xiroodka iyagana uu yahay wuxuu isugu jiraa laba sababood: muddo 45 cisho ah in aanu siino tababar kooban oo dishibliinka iyo dhaqanka iyo waxyaalaha la midka ah iyo habka ciidanka booliisku uu ula dhaqmo shacabka, duruuso la xiriira shuruucda, 45-ka cisho oo deg dega, iyo tirakoobkii ciidanka oo noogu dhex jira, database-kii ciidanka booliiska uu marayey oo noogu dhex jirta 45-ka cisho. Arrintaas wey ujeedooyinkayga ugu waaweyn. Sidaas ayaana saaka ciidankani halkaa uga ambabaxayaa.
Ciidamadan ayaa dufcaddii labaad ee laga qaado gobolka Mudug, tababarna loogu qaado xarumaha ciidamada booliska Puntland lagu tababaro. Sida Cali Cali Nuur Cabdi, Sida Cali Taatiko, Royal TV, Gaalkacyo.
Shir looga hadlayay arrimaha federaalka oo afartii maalin ee lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya ayaa lagu soo waramayaa in maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyey. Warbixinta warkaa waxaa magaalada Nairobi inooga soo diray wariyaheena halkaasi inooga soo warama, Cabdisamad Xaliye.
Shirkan oo muddo 4 maalmood ah ka socday magaalada Nairobi ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha federaalka iyo maamul goboleedyada dalka Soomaaliya, waxaana soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Federaalka Soomaaliya, iyadoo ay gacan ka siinaysay shirkad lagu magacaabo Forum Federations oo ka shaqeysa arrimaha federaalka caalamka. Waxaana kasoo qeyb galay wasiiro ka socday maamul goboleedyada Galmudug iyo Jubbaland iyo wasiirkii hore ee dastuurka iyo arrimaha federaalka dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kanada. Muddadii uu socday shirku ayaa waxaa la isku weydaarsaday fikiro iyo aragtiyo kala duwan oo la xiriira arrimaha federaalka iyo sidii Soomaaliya loogu dhiirigelin lahaa sii socodsiinta arrimaha federaalka, maadaama wadamo badan oo ka mid ah caalamka ay haatan noqonayaan kuwo qaatay nidaamka federaalka. Markii uu soo idlaaday shirku ayaa waxa uu warbaahinta uga warbixiyey wasiiru dowlaha Wasaaradda Warfaafinta, Hidaha iyo Dhaqanka, Maxamuud Cabdi Xasan Bekos, ujeedka shirka iyo qodobada laga soo saaray maalmihii uu socday shirkani.
Wuxuu soo socday muddo 4 cisho ah. Wuxuu ka socday hoteelka Safari Park, waxaana soo qaban qaabasay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Federaalka, iyada oo keentay shirkad caan ku ah dunida habka federaalka ee dowladuhu u qaataan ama dowladaha maamul goboleedyada iyo dowladda si wada shaqeeyaan. Wasaaraddana ay ku martiqaaday wasiiro ka socda maamul goboleedyada iyo Wasaaradda Warfaafinta iyo Dhaqanka iyo Dalxiisku anigaan ka socday, iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha wasiiru dowluhu ka socday oo isaga hogaaminayay shirkaasi bacdama ay wasaaraddiis khusaysay. Shirkaasi waxaa hogaaminaya shirkad la yidhahdo Forum of Federations oo ka kooban dowlado badan oo caalamka ee caalamku hadda u guuraya nidaamka federaalka, oo loo arkay inay tahay cadaaladda keliya, wanaagga keliya, horumarka keliya ee ummadii ay gaari karto ayay dadku barayeen. Annagana wasaarad ahaan mas-uuliyadda naga saaran waxay ahayd in shacabka la gaarsiiyo federaal systemka siduu u shaqaynaya, meedi ahaan loo gaarsiiyo, ururada bulshada la gaarsiiyo, culamaa udiinka la gaarsiiyo, shacabka Soomaaliya ay fahmaan khaladka qaarkood ay ka qabaan federaalka, faa'iiduu leeyahay, khasaaruu leeyahay in loo sheego. Annagana aan u sheegno in federaalku u yahay waxa keliya ummadii ku horumari karta dunida maanta. Sida u dhammaadayba dagaalkii qaboobaa, adduunyadu waxay u wareegtay, khaasatan Afrika iyo Asia, waxay u wareegeen inay habka federaalka qaataan.
U mahad celinaynaa. Waxaad dareemaysaa runtii inay naga muuqato farxad badan, maxaa yeelay saddexda beri aan soo dhaafnay ilaa maanta waxaa laga hadlayay barnaamijkan Forum Federalizationka. Taana waxaan isleeyahay Soomaaliya hadda markii ugu habbooneed ku soo aaday. Si guud aqoontii aan ka barannay intuu noo socday workshopkaas waa mid waxtar u ah Soomaaliya dhammaanteed, gaar ahaan annagu waxaan ka imid dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan ahay wasiirka biyaha iyo tamarta iyo deegaanka iyo aan ahay. Waxaana u soo aaday shirkan aan wakiil ugu ahay dowlad goboleedka Jubbaland.
Sidaa la socotaan, caalamku wuxuu leeyahay federaal kala duwan. Waxaa meesha aan ka barannay cilmiga ama macnaha aqoonta dowlado kala gedisan iyo nuuca federaal ay haystaan. Marka ummadda Soomaaliyeed ayada waxaa u taallaa, markii aan ku celinno aqoonteenna iyo dadka aqoon-yahanka horay federaalka u haysta, inay go'aansadaan nuuca federaal ee ay qaadan doonaan.
Shirkan looga hadlayay arrimaha federaalka ayaa kusoo beegmaya xilli gudaha dalka ay ka socdaan shirar lagu dhisayo qaar ka mid ah maamul goboleedyada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Cabdisamed Cali Xasan Xaliye, TV-ga caalamiga ah ee Royal, magaalada Nairobi.
400 oo askari oo ka mid noqon doona ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxaa tababar maanta loogu soo gabagabeeyey degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay, halkaasi oo muddadii lasoo dhaafay uu tababar uga soconayay. Warbixinta warkaana waxaa inoo haya wariyaheena Abshir Mandela.
Gaaray degmada Qansax Dheere ayaa waxa ay tababar u soo xireen ciidan muddo tababar uga socday degmada Qansax Dheere oo tiradiisu gaaraysay 400 oo qayb ka ah ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo degmo walba saraakiisha AMISOM ay u tababaraysay. Ciidanka ayaa goobta kusoo bandhigay dabrid iyo gaartikacyaar aad u qurux badan oo soo jiitay intii ku sugnayd goobta munaasabadu ay ka dhacaysay. Ugu horeyn, mid ka mid ah saraakiisha ciidanka Midowga Afrika AMISOM oo muddo tababaraysay ciidankan ayaa u faahfaahiyey wafdiga marxaladihii uu soo maray tababarka ciidankan iyo weliba awoodda tababareed ee ay siiyeen.
የአካባቢ ትራንስፖርት እጥረትና ዋነኛ ምክንያቶች ናቸው ተብሎ ይገለጣሉ። እነዚህ ችግሮች ሰብሮ በማለፍ ለስልጠና እንዲዘጋጁ ተደርጓል። ጠንካራ ጎኑ
Wasiirka wasaaradda hubka dhigista, dhaqaacelinta iyo tababarada, ahna kusimaha wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Xasan Eeley ayaa isna faahfaahiyey tirada ciidanka tababarka loo soo xiray.
Barlahangiray degmada Qansaxdheere ciidamadii daraawiishta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Geeka may hadirnay degmada Qansaxdheere un oo markaas hayti hooluna handirni sidii waayagunba isan ogayteen tababaro la hangiraayay ciidamada daraawiishta ee dowladda Koonfur Galbeed. Geekina Ilaahay may nawaafajiyay inay degmada Qansaxdheere una hangirna ciidamaday ka suganaya muddooyinkan oo tababarada qaadadaay. Insha Allahu tacaala wali rajeynaya maadaama tababarsho la handhamaayo inayo howlgala doonaan kolko dhow qalabsho iyo saanadiyo iyo waliyo umbaahan yihiin hadeersii doono insha Allahu ka dowlad ahaan biidnillahi alkariim. Hobba Ilaahay eroona may nagada doontay degmooyinka an ka horreeyo cadowga sidii hordhaanba in isku difaaca jareen, haddana in isku difaaca nagada doonaan insha Allahu tacaala. Eedaan mahadsantay ciidamada tababarka la hangiri, ciidamo ka filan inay deegaanka difaacan waay biidnillahi alkariim. Hobba Ilaahay eroona may nagada doonaan ahaano ka filanaaday inay iska furaan wadooyinka oo idin muddo ilaa iyo 5 bilood ku badan ciidamadan tababara dareereen sadacda la socota deegaanada Koonfur Galbeed oo idila ka dareeraan tababarada insha Allahu tacaala. Yaana may ku mid ataa deegaanadaas. Hobba Ilaahay eroon ciidamaduna may nagada doonaan ahaani hooliyo ka filanaada.
Abshir Maxamed Nuur Mandela, Royal TV.
Taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Togdheer ayaa maanta waxa uu ka hadlay arrin gobolkaasi kusoo laalaabatay oo la sheegay in dad la sheegay in ay yihiin kuwo xoolaha si nool u cunaya, islamarkaana hilibkooda oo ceeriina cunaya, iyo weliba kuwo kale oo la sheegay in dadka nool ay cunayaan ay kusoo kordheen qeybo badan oo kamid a gobolkaasi, taasi oo walwal ay ka muujiyeen dadka deegaanadaasi. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay baaritaano ku wadaan, islamarkaana si rasmi ah saxaafadda ay ugu soo bandhigi doonaan halka uu ku dambeeyo baaritaankaasi iyo waxyaabaha sababta ah ee keenaya arrimahaasi inay soo laalaabtaan. Waxaana arrintaasi ay ugu dambeysay maanta markii la sheegay saaka subaxnimadii hore in xoolo nool uu nin garabka ka goostay, islamarkaana hilibkii oo ceeriina uu cunay. Waxaa warbixinta warkaasi magaalada Burco inooga soo diray wariyaheena.
Iyadoo toddobaadkii lasoo dhaafay magaalada Burco, gaar ahaana deegaanka Wadhan ee gobolka Togdheer, lagu arkay inan yaroo 4 jir oo lagu eedeeyey inuu qashay oo dhiigga ka jaqay nin dhalasho aan ka soo waddanka Itoobiya, gaar ahaana qowmiyadda Oromada, ayaa dadweynaha gobolka Togdheer oo labadii maalmood ee u dambeeyeyba si weyn u hadalhayay dhacdadaasi dhowaan ka dhacday deegaanka Wadhan. Ayaa waxaa habeenkii xalay aha magaalada Burco ka dhacday dhacda yaab iyo ama kaa ku riday dadweynaha reer Burco, kadib markii salaadii hore ay ku waabariisteen xaafadda Maxamed Cali neef xoola oo ay sheegeen dadka xaafaddaasi inuu cunay, islamarkaasna uu dhiigga ka jaqay nin dadqalaa sida ay tilmaameen. Neefkani xoolaha ee habeenkii xalay ahaa ninka dadqalka ay ku qashay gudaha magaalada Burco ayaa waxaa ka hadlay qaar ka tirsan hooyooyinka degan xaafaddaasi Maxamed Cali, waxaanay sheegeen in neefkani uu cunay nin dadqal ahi, isla marhaantaasna waxay sidoo kale caddeeyeen inuu baxsaday ninkii cunay neefkaasi xoolaha ah, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
War qof ma ayda keeniya waa neef xoolaahe. Sidaa markay daloolkaa markii aan ka eegay anigana soo tukanay, ninkii baa cunay, dhiigba male.
Neefka maxaynu ka eegnaa?
Ninkii baa cunay bay
Ninkii baa cunay madowgeeda, nimankii anigu ma garanaya imika hadda xitaa bidhaantooda arko.
Neefkan ma in bahal cunay mise in mindi lagu gooyey?
Soo idinka arkaya indhihiina wadaa dee jeeniga halkaasaa laga jaro caadigu yaalo, haragna haragaba malahay be. Waagu isagoo dhan isugu bariyey neefka oo haragna ku yaalo, xitaa haraggii laga jaraan ool baan ku idhi meesha.
Intii laga jaray?
Ma oolin harag.
Cadkii laga jaray miyaa la cunay oo mise hilibkiiba ku yaallay?
Kuma ooline, lafuun baa saa isugu
Cad la kariyo, sidii oo la kariyo la marsaday.
Maya, waa isagoo wax waa ku dee yaryar ila waa ku yaal yaala, laakiin waa la laf saaro dee haddii.
Dhankiisana taliya ku-xigeenka laanta socdaalka ee gobolka Togdheer, taliya Farxaan Ismaaciil Cali, oo booqday goobtaasi ayaa sheegay inay ku daba jiraan falkan iyo weliba qaabkii u dhacay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Taliya-xigeenka laanta socdaalka gobolka Togdheer ee Burco, waxaanu halkan u nimi xaalad yaroo ka dhacday xalayto habeennimadii jibciintii la hurday, neef xoola ah oo sidii isagoo oo sidii uu Ilaahay u sameeyey u nool inta la gooyey garabka la jaray. Waad arki karto in ama ay noo sheegeenba dadkii nooga soo horreeyey in lagu gooyey midi iyadoon meel kale la taataaban. Dabeetana markii mididii la gooyey halkaa laga dooray calooshiisii, wadnihii iyo beerkii. Markii aanu dee qiyaas ka qaadanayna aanu u aragnay in qof farsamo yaqaanaan bahal aanu ahayn, qof farsamo yaqaano wax farsamaynaya, wax dhiigna aanay ka qubanin. Waxa weeyaan waxa kale oo iyadana in meesheeda leh oo in la eega leh, neefkan ma jirto rifrif kale oo ka muuqda iyo wax kale oo ka muuqda. Waxa weeye waa la gooyey, inta garabka la gooyey ayaa halkaas guriga iyo beerka ku beegan wadnahana la dalooliyey oo sidii wax lagala baxay oo kale waxba ka dhex muuqan, wixii Ilaahay ku abuuray wadniyo beerkii oo kale aanay ku jirin. Marka waxa weeyaan haddaanu nahay laanta socdaalka gobolka Togdheer iyo haddaanu nahay bilayska, iyadoo ay waxyaabo hore gobol ka dhacayna ay jiraan, tanna ay nagu abuurayso shaki kale oo soo kordhaya ay tahay, kanna waanu ka daba tegi doonaa bal xaaladu siday tahay iyo waa baaris baanu ku samayn doonaa bal wixii Ilaahay noo burburiyey iyo wixii dad kale noo sheegaba. Waxa weeyaan dadkana waxaan leeyahay bal waxyaabaha noocaasa aragteen baableeshka magaalada ku deganow markiiba meelaha amniga iyo dowladda iyo la soo socodsiiya, carruurtana fiidka ka xaray.
Ugu dambayntii falalka noocan oo kale ayaa muddooyinka u dambeeyeyba ku soo badanayay gobolka Togdheer, waxaanay bulshada reer Burco si weyn u hadal hayaan sababta ay xukuumaddu dalka uga mastaafirin laadahay Itoobiyaanka kusoo qulqulaya magaalada Burco. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishka caalamiga Royal.
Warbixinta warka ayaa ugu dambeysay warkii ood kala socoteen Royal TV xaruntiisa magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdisalaad. Intaa warkan warka xiga ku kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.